Wacana wanaagsan idin ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, maanta magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay xus markaasi loogu magacdaray xasuus reeb, ama markaasi lagu xuseeyey tacadigii shacabka deegaanka Soomaalida ku dhacay ama soo maray. Mas-uuliyiin sarsare oo heer deegaanaha ayaa xalfadaasi ka qayb galay iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta halkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, Xuseen Qaasim, isagoo halkaasi hadallo ka kooban ka jeediyey. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in maalin loo asteeyo tacadigii loo geystay shacabka deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen in sanad walba bisha afraad 6deeda ay xafladaasi dhigi doonaan, sidoo kalena halku-dheg looga dhigay xasuus reeb iyo dib u milicsiga tacadigii shacabka deegaanka Soomaalida soo maray. Wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid muhiim aha, sidoo kalena u baahan in shacabka lagu baraarujiyo, islamarkaana dib loo xasuusiyo, si mar kale aysan ugu dhicin dabinadaasi iyo tacadigii foosha xumaa ee sanado tegay loo geystay. Dadka in badan oo ka mid ah waxay isweydiinayaan, shacabka deegaanka Soomaalida tacadigii iyo dhibaatadii sanado tegay loo geystay hadda ma ka raysteen oo ma ka bogsadeen, mise weli tacadigii qaybo ka mid ahaa ayaa deegaanka ka jira? Waxaad wada ogtihiin in deegaanka Soomaalida hadda aysan ka jirin wax xorriyad ahaa ama shacabku ay haystaan. Ma jira hal shaqsi oo si madax bannaan baaris ugu samayn kara tacadigani isla maamulkani ay maanta xafladaasi u dhigayaan. Sidoo kale ma jiro dhalinyartii wariyaashaha ee deegaanka ka howlgeli jiray ama warbaahinada khaaska ahaa ee deegaanka ka howlgeli jiray. Waxaad wada ogeydeen in ilaa dhowr iyo toban TV ama warbaahin deegaanka laga xidhay, si aysan markaasi wax badan ama xogaha saxda ahaa ee markaasi deegaanka laga hela aysan u baahinin. Deegaanka waxaa ka shaqeeya oo keliya TV-ga SRTV la yidhaahdo ee dowladda deegaanka Soomaalida ay leedahay, ee horeyna loo dhihi jiray ESTV. Taasi waa mid kale oo ku tusinaysa in wax quman ama wax buuran uusan iska bedelin, islamarkaana maamulka deegaanka Soomaalida isbeddel dhab ah aysan ku samaynin shacabka. Dhanka kale, maalin walba waxaad maqashaan in dhalinyarada qaarkood dhibaato loo geysto, tacadi jirdil u badan loo geysto, sidoo kalena ay magaalada Jigjiga ay ku yaalaan xabsiya dusha sare ka bannaan, qaarkoodna aan la garanaynin halka ay magaalada kaga yaalaan. Kumanaan kun oo shacabka deegaanka Soomaalida ayaa xabsiyadaasi u kala qaybsan. Sidoo kale waxaa xabsiyadaasi ku jira ciidamadii deegaanka Soomaalida qaarkood oo saraakiil sarsare iyo haldoorkii ciidamadii Liyu Booliska, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin sababta ay ugu xiran yihiin xabsiyadaasi qarsoon. Haddii hal maalin aad dhaliisho qaar ka mid ahaa madaxda deegaanka Soomaalida, waxaa shaki la-aan ahaa in xabsiyadaasi mid ka mid aha lagu geyn doono, xataa aan ehelkaaga loo ogolaan doonin in ay ku arkaan ama ay kusoo booqdaan halka aad ku xidhan tahay ama aad ku sugan tahay. Waa mid muujinaysa arrintani in wax quman uusan iska bedelin deegaanka, balse uu maamulkii hore uu meesha ka baxay. Bilowgii imaanshihii maamulkani cusubna la dareemay waxoogow nafis ah kadib markii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay hubkii dhigtay, islamarkaana ay qalin ku bedeshay halgankii hubaysnaa. 2018-kii heshiiskii ONLF ay la gashay dowladda dhexe ee Itoobiya waxaa shacabka deegaanka ay u horseedeen ama in waxay shacabka deegaanka u horseedeen in si nabadgelyo ah dadkii qurba joogta ahaa ee deegaanka xagaagii hore ee madaxweynihii kan ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar ka hayaamay inay dib ugu laabtaan. Laakiin sanadadani dambe dhammaan arrimahaasoo dhan waa lasoo xirxiray oo waxay noqdeen kuwa maamulkii hore marka la fiiriyo caburiska iyo cadaadiska dadka shacabka iyo dhalinyarta lagu hayo aan wax badan aanan ka duwaneyn. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka mar walba waxay kusoo celceliyaan isbedelkii kadib waxaas ayaa la helay, waxaas ayaa la qabtay. Ilaa iyo hadda lama arko wax horumar ah ama isbeddel ah oo deegaanka ka dhacay. Shacabka deegaanka Soomaalida qaybo badan oo ka mid ahaa maalin walba waxay ka cabanayaan horumar xumo, wada la-aan, biyo la-aan iyo baad la-aanba.
Taas waa mid kale oo ku tusaysa in wax badan oo isbeddel ah uusan jirin marka loo fiiriyo cadaadiska iyo caburiska dhalinyarta lagu hayo, warbaahinadii oo afka la qabtay, dhammaan dadkii oo xorriyatul qowlkii lagu hor istaagay. Waa mid markaasi aan waxba ka bedelaynin maamulkii hore ee Cabdi Iley. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan xuska loogu magacdaray maalinka tacadiyada shacabka deegaanka Soomaalida, isla markaana mas-uuliyiinta deegaanka ay sheegeen in baadhis dhab ah ay ku samayn doonaan shacabka iyo tacadiyadii loo geystay? 7 sano ayuu jirsaday maamulkani deegaanka Soomaalida haddii aysan bilo uga dhinnayn. Ilaa iyo hadda wax baadhitaan ahaa oo dhab ahaa oo shacabka iyo dhibaatooyinkii soo gaadhay lagu sameeyey ma jirto. Mar walbana maamulku waxa ay sheegaan in ay baadhitaan ay ku samayn doonaan, islamarkaana guddi gaar ahaa ay u xilsaareen oo heer deegaana, islamarkaana dhammaan gobollada iyo deegaanada markaasi soo baadhaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan daawadayaal. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idan Allah. Nabadgelyo.